Xafiis lagu taageerayey xisbiga RPP ee dalka Jabuuti ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Xafiiskan oo ka shaqeyn doona isku socodka labada bulsho iyo jaaliyadaha reer Somaliland ee ku nool Jabuuti iyo jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalka Somaliland. Xafiiskan cusub ee laga furay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay Yuusuf Axmed Cali oo ah guddoomiyaha xafiiskaas.
Waxaa farxad weynay ah in labada wadan yihiin laba wadan oo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo dadnimada iyo ay wax badan ka dhexeeyaan. Maadaama ay taasi jirto, waxaanu halkan u aasaasnay ururkan inuu ka shaqeeyo waxyaabaha serviceka ah ee u baahan yihiin dadka reer Jabuuti halkan degan. Aniga laftaydu waxaan ka mid ahay dadka reer Somaliland Jabuutina degan. Marka waxaanu qabanaynaa servisyo badan oonu ka shaqayn doonaa oo aanu isku gubaabin doonaa dadka, isku xidhi doonaa. Waxyaabo badan buu ururkaygu qaban doonaa haddii lahayn.
Furitaanka xafiiska MGM ee Hargeysa. Haddii aan ka hadlo MGM, waxa weeya Mouvement des Jeunes Militants de RPP oo ah ka shaqeeya dhalinyarta. MGM wuxuu ka furan yahay dhammaan Jabuuti goboladeeda oo dhan. Waa markii u horreysay maanta oo ah fursad qaaliya u ah MGM inay ka furto xafiis wadanka dibaddiisa, taasoo nasiib wanaag ay u yeelatay Hargeysa inay noqoto wadankii amba Somaliland ay noqoto xafiiskii u horreeya laga furo MGM. Taasina waxay noo tahay farxad ballaadhan inaanu Hargeysa ka furno xafiiskii u horreeyay MGM ta. MGM tu waxaan doonaynaa xafiiska jaaliyadda diasporaga reer Jabuuti, Somaliland dhammaanteed inay noqdaan dad isku xidhan oo iska warhaya, mar walbana taageersan isku xidhka iyo maaragtay taageerada ay u hayaan xisbiga RPP.